Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 61aad, guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid burburina, islamarkaana lagu bartilmaamaysanayey goobaha ay gabaadka ka dhigtaan maleeshiyaadka argagixisada arxanka darnay Al-Shabaab. Deegaanada uu howlgalku ka dhacay ayaa kala ahaa Saddex Aqab, Tiirow, Nambarka, Xarshaaley oo dhammaantood hoostaga degmada Sablaale. Ciidanka ayaa intii ay howlgalka ku jireen waxay khaarijiyeen dhagarqabe caan ka ahaa deegaanadan laguna yaqaanay dhibaataynta shacabka, iyadoona gacanta lagu dhigay mootofaycon iyo weliba qori AK-47 oo loo adeegsan jiray dhibaataynta shacabka masaafurka ah ee isticmaala waddooyinka mara deegaanadan iyo kuwa deganba. Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, taliyaha ururka 61aad, guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalka iyo sida uu dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 24-ta bisha koowaad 2026-da, howlgal burburin ah oo guutada lixaad ururkeeda 61aad iyo taliska guutada halkan ay ka fuliyeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Howlgalkaas oo si guula ku dhacay, cadowgii nabaddiidka ahay ee dadka masaakiinta ku dhibaateynayay waddadan oo jidgalka u sameynaya isbaarada u taallay, maantay ciidamada mujaahidiinta ah ee halkan ku soo baxay waa ku guulaysteen. Waxaa gacanta looga dhigay hubkii ay wateen, watadii labalugoodleyda ahayd oo ay dadka ku dhibaateynayeen. Hal dhimashaa iyo hal dhaawaca. Ilaahay baa mahadda iskale guushaasna siiyey. Welina waxa weeye howlgalkii waa uu socdaa. Ilaahay idimkii meesha kastoo ay galaanna uga daba tegaynaa. Waxaan u sheegaynaa cadowga dhibaateynaha ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab inaan ognahay meelaha gabaadka u ah. Sida halkaan aan u nimidana meel kasta uga daba tegi doonnaa, waana burburi doonnaa. Meesha ay galeenna hadda waa ognahay, waana daba soconnaa, waa ka daba tegaynaa, kamana hari doonno.
Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markii taliyaha guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Liibaan Yuusuf Garre uu geesiyaasha guutada lixaad u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalka shacabka looga dulqaadayo heeryada cadowga. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, duleedka degmada Sablaale, gobolka Shabeellaha Hoose.